Bilow hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta baaq baan maayarka u diraynaa. Dadkan biriishka tuban ee aad arkayso, ee idiinu hayaan, ee kamaraduhu ay qabteen, ee dadweynihii caalamku ay ka qiiroodeen, ay maxay tolay soo caawiyeen, ma haystaan meel ay degaan. Dadka biriishku muu dhalin hadhwa, waxay ka soo guureen Waaheen. Dadkii deganaa weeyaan meelaha jiingadaha lagu xidhay. Markii hore waxa loo aamusnaa oo TV looga hadli waayey meelaha la xaadhay ee madaxdu xaadhay ayaa laha waa loo guurayaa, laakiin lama odhanin. Maanta waxaa la yidhaahday qof walaba meesha doonta u guur. Qofku meel uu guura ma haysto. Waa wada hooyooyin dhowr iyo toban carruur oo soo shaqo taga oo intii dambena dayn ku soo qaatay. Qofku hadduu gurigiisa fadhiistana, dee maxay tolay, markii hore ayuu fadhihi lahaa. Waxa soo saartay waa dan. Maayarka waxa laga filayey meelaha uu xaadhay ee kamaraduhu qabteen ee caalamka laga daawaday in danyarta la geeyo, laakiin maayarka lagama filaynin intaa mikrofon lala soo dhex maro in 8dii subaxnimo la yidhaahdo qof walbaba meelaad degto doono. Qof walba hadduu garanayo meeluu dego, biriishku baabuurta lagama joojiyeen. Madaxdu marka sida ay markii hore 30-ka bisha rabaan ay u garatay in aanu baabuur dhex marin biriishka Hargeysa, ha u garato ina meelihii la xaadhay in la dejiyo. Waxa la sameeyey guddi, guddiduna waxay qoratay intii ugu muhiimsanayd. May qoran dadka danyartaa. Ishu ma qabato dadka danyartaa. Waxaan leenahay madaxdu ha ogaato dadka danyartaa, ma fahanteen? Marka dadweynahaagaas ku soo baxay waxay iska ururiyeen 5,000 oo shilin oo kamarada lagaga duubo oo caalamka lagu maqashiiyo oo baaqooda mikrofoonka lagu maqashiiyo oo maxay tahay madaxweynuhu uu ku ogaado oo maayarku uu ku ogaado oo madaxdu ku ogaato oo madaxtooyada laga ogaado. Dadkan waa dadkii idiin codeeyey ee bacadka idiin taagnaa ee aad sabanayseen ee maxay tale walaalihiin haayeen ee 10-ka magac lahaa ee qaarkood lacagta siinayseen ee cadceedda idiin taagnaa. Madaxweyne, dadkan waxa weeyaan dadkii Waaheen deganaa ee maalin kastood halka soo marto ood madaarka ka soo degto kuu sacabtumayey ee kuu ciyaarayey. Marka Hadhwanaag laga bilaabo ilaa Total bay dadku quban yihiin. Halkeebay tegayaan? Hadday garanayaan ay degaan amba ay tagaan, hooyana bacad may taagnaat may fadhideen. Marka waxaan anu baaq u diraynaa madaxweynaha iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dalka. Waxaan u diraynaa in dalkan dadkan quban ee labada cisho, muddada labada cisho laga qabtay, maaha nin waxaysto gurigiisa aad duminaysaan oo sharci darro ku dhistay dayr, ee waa dad bacatuman oo baabuur ka joojisay ay kamaradi qabatay oo dadweynaha caalamku kugu soo caawiyeen. Marka waxaan codsanayaa, anigu aan hadalkayga dheeraynaynin, dadka labada cisho laga qabtay muddada ah guryo u diyaarsan ma jiraan oo ay dhisteene, ha loo soo gurmado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.